Daacishta galabta waxaan ka qabanay gaarigaas oo ay dhulka hoostiisa u qodeen. Waa aragtaan gaarigii saasay u furfureen dhammaantii. Gaariga waa kaa, waa furfureen, dhulka hoostiisa u qodeen halkaa baana.
Maaliyadda Daacishta meesha laanta cashuuraad ku taala warshadii macdanta.
Waa gawaari iyo hub fara badan oo ay argixisada Daacish ku aastay dhulkii laga qabsaday goor dhoweyd ee deegaanada kale ah Dhasaan 1 iyo 2 iyo dhulka buuraleyda ee halkaasi. Ciidamada Puntland oo gacanta ku dhigay saldhiggii ugu weynaa ee kooxda Daacish ee ku yaalay deegaanadaasi. Gawaari badan iyo hub dhulka kooxdu ay ku aasatay oo loogu tagay iyo baaritaano dheera oo xilligan ku soconaya dhulkii kooxda ay ku dhumaalaysanaysay ee maalmihii ugu dambeeyey. Sidoo kale muuqaalkan kale eeg, waa saldhiggii Xaabley, Dul iyo Darale ilaa iyo Xalxal oo lagala wareegay goordhoweyd kooxda Daacish. Sidoo kale ciidamada Puntland oo la wareegay saldhigyadii ugu waaweynaa ee maaliyadda iyo warshadii macdanta ku sifayn jirta kooxda Daacish. Ciidamada Puntland oo si guula ku soo gabagabeeyey wejiga labaad ee howlgallada Hillaac ee buuraleyda Calmiskaad, iyagoo la wareegay halkii ugu dambeysay ee kala ah deegaanada Dhasaan 1, Dhasaan 2 iyo deegaano kale ee hoos yimaada degmada Qandala. Dagaal kooban oo ka dhacay buuraha Xaabley iyo basaasiin Daacish la shaqaynayo gacanta lagu dhigay, maxaabiista firxadkii Daacish oo lasoo bandhigay goor dhoweyd. Xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladda xilligan ee buuraleyda Calmiskaad, howlgallada xooggan ee soconaya, firxadka kooxda Daacish, maxaabiista gacanta lagu dhigay iyo howlgallada xilligan ka soconaya ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaanu gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade haddii taa markii kuugu horreysay aad soo booqatay channelka, si aad marwaliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa mid ka mid a gawaaridii ay kooxda argixisada Daacish u adeegsanaysay dagaalka iyo hub fara badan oo kooxdu ay ku aasatay dhulka hoostiisa oo loogu tegay. Howlgallo xooggan oo ciidamada Puntland ay kula wareegeen deegaanada kale ah Dhasaan 1 iyo 2, deegaanadaasi iyo dhulka ku hareeraysanba waxaa loogu tegay gawaari ay kooxdu dhulka ku aasatay. Sidoo kale hub noocyadooda kala duwan oo kooxdu ay islahayd muddo kadib ayaad halkaasi ee ka fagan doontaan ama aad ka soo saari doontaan. Gaarigan oo ka mid a kuwa dagaalka ayay kooxdu kala furfurtay, iyada oo noocyo badan u kala dhigtay, kadibna ku aastay dhulka hoostiisa. Gaarigan sidoo kale waxaa qayb ka ahaa hub noocyadooda kala duwan oo kooxdu ay ku aasatay halkaasi si ay kooxda muddo kadib halkaasi uga soo saarto. Gebi ahaanba waxaa gacanta lagu dhigay dhulkii ugu dambeeyey oo kooxdu ay toddobaadyadii ugu dambeeyey firxadkooda ku sugnaa, waxaana duqeymo xalay dhacay deegaano kala duwan ee lagu burburiyey fariisimo ay kooxdu ku sugnayd, iyada oo gebi ahaanba godad ay ku dhumalaysanayeen dhulka lagu aasay. Duqeymo isdabajooga oo kooxda lagu laayay, sidoo kalena loogu tagay raadadka ee dhulkii iyo godadkii ay kooxda ku jirtay oo ay duqeymaha ee ku burburiyeen. Halkaasi waxaa laga arkayaa gawaaridii ay wateen oo ay ka muuqanayaan cadad yar iyo sidoo kale raadad kooban, iyada oo gebi ahaanba halkaasi dhulka ay ku aasmeen dagaalyahanadii iyo sidoo kale horjoogayaashii ku sugnaa halkaasi. Arrimaha ee mucjisada ah ee loogu tegay dhulkii gacanta lagu dhigay waxaa ka mid ah in mid ka mid a gaadiidkii dagaal ee koox ay kooxdu ee kala qaybiso, iyadoo qayb qayb dhulka ugu aastay gaarigaasi. Sidoo kale waxay kooxdu halkaasi ku aasatay hubka noocyadiisa kala duwan, sida ay soo wariyeen saraakiisha ee howlgallada ciidamada Puntland ee buuraleyda Calmiskaad. Halkaasi waxaa laga soo saaray qaar ka mid a qaybaha loo qaybiyey gaadiidkan iyo sidoo kale hubkii kala duwanaa. Ciidamada Puntland ayaa gacanta ku dhigay si guula maanta saldhigyadii ugu waaweynaa ee kooxda Daacish ee deegaanka Dhasaan, oo ah halkii ugu dambeeyey ee wejiga labaad ee howlgallada Hillaac ee hoostaga degmada Qandala, iyada oo halkaasi gebi ahaanba ay ciidamada Puntland si guul ah gacanta ugu dhigeen saldhigyo muhiim ah iyo fariisimihii kooxda ay ku lahayd. Gawaari badan iyo hub culus ayaa la aaminsan yahay in kooxdu ay ku aasatay deegaano kala duwan, halkaasi oo ay ka firxadeen dagaalyahanadii kooxda oo inta badan ahaa soo galootiga ama ee dagaalyahanno iska soo dhigay markii hore qaxooti, kooxdana ka mid ahaa, sidoo kalena ka dagaalamayay dhulka buuraleyda ee Calmiskaad.
Durbaba waxaa soo baxaya tuhunno xooggan iyo shirqool kooxdu ay maleegtay oo ku aadanaa kooxda in buuraleyda Calmiskaad ay u adeegsatay halkaasi oo ay ku aasatay gaadiid noocyadooda kala duwan iyo sidoo kale hubkan. Saraakiisha howlgallada Puntland ayaa sheegay in marnaba aysan macquul ahayn in deegaano badan in ka badan 30 dagaalyahanah oo weerar soo qaadi jiray duqeymaha marka laga reebo inta kale la waayey jaaniyo cirib halkii ay dhigeen. Waxaana la aaminsanaa in saldhigoodii ugu weynaa ee deegaanka Dhasaan ay kooxdu ku dhuumaalaysanayso, balse xogo kale ayaa soo baxaya oo sheegaya in kooxdu ay dhulka ku aasatay hubkii iyo gaadiidka qaar, iyaga oo qayb-qayb u kala dhigay kadib markii kooxda lagu jebiyey halkaasi. Sidoo kalena kooxdu ay weysay meel ay ku baxsato kadib duqeymaha isdabajoogga ah iyo howlgallada xooggan ee ciidamada Puntland ee ka soconaya halkaasi. Waxaa la aaminsan yahay inay jiraan gawaari kale iyo hub culus oo ku jira dhulka hoostiisa, halkaasi oo ay kooxda qayb-qayb ugu aastay. Waxaa la helay mid ka mid a gaadiidkii ugu muhiimsanaa kadib tixraac iyo howlgallo lagu sameeyey dhulkii gacanta lagu dhigay. Sidoo kale muuqaalkan kale waa saldhiggii ee deegaanka Xaabley, Dul iyo Daralle ilaa iyo Xalxal, dhulkaasi oo lagala wareegay kooxda Daacish. Saldhigyada lala wareegay ayaa dhammaantood ahaa kuwo muhiima oo kooxda laga saaray saacadihii lasoo dhaafay, sidoo kalena halkaasi ay gaareen ciidamada Puntland kadib howlgallo xooggan oo si isdabajooga uga dhacay deegaano kala duwan oo qayb ay ka tahay deegaanka Xaabley oo dagaal koobani uu ka dhacay sida xogo ay tilmaamayaan. Sidoo kale deegaanada kale ah Dul, Daralle ilaa iyo Xalxal, deegaanadaasi oo idil ayay ciidamada Puntland ay la wareegeen ee goordhoweyd, iyagoo maanta halkaasi ku baacsaday ee firxadka qaar ka mid a kooxda Daacish iyo sidoo kale rag la shaqaynayey oo lagu sheegay inay ahaayeen basaasiin oo gacanta lagu dhigay. Sidoo kale ciidamada Puntland ayaa la wareegay saldhiggii ugu weynaa ee maaliyadda kooxdan iyo sidoo kale warshad gaara oo la sheegay inay macdanta ku sifeyn jirtay kooxda ee buuraleyda Calmiskaad ku yaalay. Si gaar ah waxaa la sheegay in saldhigyadan muhiimka ee maaliyadda iyo sidoo kale warshaddii ay kooxda ku sifeyn jirtay macdanta kala duwan oo ay ka guran jirtay buuraleyda Calmiskaad gacanta lagu dhigay kadib howlgallada xooggan ee lagula wareegay saldhigyadii ee deegaanada kale ah Xaabley, Dul, Daralle ilaa iyo sidoo kale Xalxal iyo deegaanada kale ee kooxda laga saaray. Ciidamada Puntland ayaa si guul ah ku soo gabagabeeyey wejiga labaad ee howlgallada Hillaac ee buuraleyda Calmiskaad oo kooxda laga saaray dhul ballaaran. Sidoo kalena halkaasi ciidamada Puntland ay la wareegeen dhulkii ugu ballaarnaa. Wejiga labaad ee howlgallada Hillaac ayaa si guul ah ku soo dhammaaday, iyadoo sidii horay ay u sheegeenba saraakiisha hogaamisa ciidamada Puntland in ka hor bisha Ramadaan lasoo gabagabeynayay wejiga labaad ee howlgallada Hillaac. Calmiskaad oo idil waa laga ciribtiray waana laga sifeeyey kooxda argixisada ee Daacish. Tani ayaa ah guul weyn oo ay tusaale uga dhigeen Puntland la dagaalanka iyo in laga adkaan karo kooxda argixisada ee Daacish. Dagaal muddo qaatay ayay Puntland ku soo abjartay dagaal laba weji ahaa howlgallada Hillaac oo muddo 40 iyo dhowr beriya ka socday dhulka buuraleyda Calmiskaad, halkaasi oo kooxda argixisada ee Daacish cashar loogu dhigay, iyadoo ciidamada Puntland ay la wareegeen halkii ugu dambeeyey ee kala ah deegaanada kala ah Dhasaan 1 iyo Dhasaan 2 ee degmada Qandala hoos yimaada, halkaasi oo ahaa dhul istaraatiiji ah, sidoo kalena ahaa deegaano muhiim ah oo kooxda gacantooda ka baxay. Sidoo kalena ciidamada Puntland halkaasi ay ugu dabaaldegeen hadafkii ugu dambeeyey ee guusha iyo sidoo kale soo afjaridda wejiga labaad ee howlgallada Hillaac, iyadoo gebi ahaanba buuraleyda Calmiskaad markan ay ka caagan tahay kooxda argixisada Daacish. Ilaa iyo dhowr iyo 20 deegaan ayay la wareegeen ciidamada labadii weji ee dagaal, waxaana tani ay muujinaysaa guusha muhiimka iyo dhulka ballaaran oo ciidamada Puntland ay la wareegeen, sidoo kalena laga saaray kooxda gacanta argixisada Daacish ee muddo halkaasi ku dhumalaysanayay. Dagaal kooban ayaa lasoo warinayaa in dhanka iyo buuraha Xaabley uu saaka waabirigii ee ka dhacay, waxaana halkaasi laga maqlay israsaaseyn kooban. Ciidamada Puntland oo howlgallo xooggan halkaasi ee ka fuliyey ayaa gacanta ku soo dhigay basaasiin Daacish la shaqaynayay oo la sheegay in halkaasi ay ku dhumaalaysanayeen, sidoo kalena Halkaasi toddobaadyadii ugu dambeeyey ay ugu geeyeen rag ka tirsanaa kooxda Daacish agab iyo adeegyo kala duwan, waxaana gacanta lagu dhigay mid ka mid a basaasiintii ee kooxdan si gaara ula shaqaynayey kadib baaritaano lagu sameeyey. Sidoo kale firxadkii maxaabiista kooxda Daacish qaar ka mid a ayaa lagu qabtay deegaano ka mid a gobolka Sanaag, halka sidoo kale xilligan baaritaano lagu sameynayo rag saacadihii ugu dambeeyey gacanta lagu dhigay oo ka mid ahaa firxadka kooxda argixisada ee Daacish oo deegaano kala duwan lagu qabtay, siday tilmaamayaan xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladda xilligan ee laga helay dagaalka buuraleyda Calmiskaad sida weyn uga soconaya.